Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambeyn waxa uu si toos ah xiriir gaar ah ula sameeyey safiirka Soomaaliya iyo Somaliland ee Ingiriiska, waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si toosa ugala hadlay safiirka Ingiriiska arrimo kala duwan oo lagu eedeynayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale qayladhaanta mucaaradku ay dirayaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu muujiyey shakiga weyn ee ay ka qabaan qaabka xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay u wajahayso arrimaha mucaaradka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee qaybta ka ah xuquuqul insaanka iyo xorriyatul qowlka. Xukuumaddan oo muddo dhowr bilooda jirta ayaa geysatay ilaa iyo hadda tacadiyo kala duwan oo dad mucaarad ah loo geystay iyo sidoo kale iska horkeen bulsho. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana la wadaagay safaaradda Ingiriiska oo si weyn u danaysa arrimaha Somaliland in lama horaan ay tahay in si gooni ah wax laysaga weydiiyo arrimaha soo cusboonaaday iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan. Waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi bannaanka soo dhigay in aan marnaba indhaha laga fiirsan karin ficilada iyo tallaabooyinka kala duwan ee la qaadanayo, iyadoo marba marka ka dambaysa ay tani ka dhigayso inay jiri karaan isbedbedello kala duwan oo si dhab ah u saameynaya ugana fakaraya howlaha kala duwan ee horyaalla. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay dowladda Ingiriiska in si walba ay uga qayb qaadanayaan wax kasta oo la xiriira in laga hortago ficilada hoos u dhigaya Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu safiirka Ingiriiska sidoo kale kala hadlay arrimaha kala duwan ee la xiriira doorashooyinka, si gaar ah golayaasha deegaanka iyo wakiilada, wuxuuna sheegay in isagu uu qabtay ilaa 4 doorasho oo isku sisidkanaa islamarkaana si walba xor iyo xalaal u ahaa, ayna hadda shaki weyn ka qabaan in Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisu ay danaynayaan inay boob doorasho sameeyaan islamarkaana ay iyagu soo saartaan dad gooni ah oo ay danaynayaan. Xaaladaas ayaana ka dhigaysa islamarkaana muujinaysa inay jiri karaan isbedbedello kala duwan oo si dhab ah u saameeya. Marka laga hadlayo dhankaas iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, arrintan waxa uu ku tilmaamay mid kor loogu qaadayay xiriirka xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee Somaliland, iyadoo tani ay ka dhigaysay in mar walba isbeddel toos ah uu ku imaan karo wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Marka laga hadlayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isbedbedelada gaarka ah ee saameynta yeelanaya ayuu ku sheegay in dowladda Ingiriiska ay si weyn iskula fahmeen islamarkaana la qaadayo tallaabooyin si rasmiya loogu canaananayo Cabdiraxmaan Ciro oo hadda hogaaminaya Somaliland, islamarkaana u muuqda in si toos ah ay dhinacyadu marba marka ka dambaysa uga fakarayaan howlaha kala duwan ee horyaalla. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale safiirka Ingiriisku waxa ay si walba iskula fahmeen nooca tillaabo ee la qaadayo, waxayna isla afgarteen in lagu cadaadiyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro qorshayaasha kala duwan ee sida dhabtaa u saameynaya iyo sidoo kale arrimaha la xiriira siyaasadda iyo doorashooyinka, taas oo bannaanka soo dhigaysa isbeddel dhinacyo kala duwan ah oo Somaliland ku soo wajahan iyo sidoo kale in loo baahan yahay in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay si weyn isha ugu hayaan wax kasta oo qorshayaashooda ah iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale kooxdiisu waa ay fahansan yihiin nooca tillaabo iyo qorshe ee ku soo wajahan, waxayna isku dayayaan in ay meesha ka saaraan iskudayadaas iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda xubnahan kala duwan ee Ingiriiska safaaraddiisu ay hogaaminayso waxaa la filayaa inay la yeeshaan kulamo degdeg ah islamarkaana ay ku canaantaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay qaadanayaan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa uu si toos ah u hogaaminayaa dhinacyada kala duwan ee ka shaqaynaya sidii tallaabooyin degdeg ah looga qaadi lahaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay qaadaysaa ficilo kala duwan iyo tallaabooyin gaar ah, waxaana ka mid ah tallaabooyinka aadka loo hadalhayo in xubno ka tirsan xukuumaddan ay afduubteen ninka dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Liibaan Alcadaala oo markii horeba si weyn u taageeri jiray xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Ninkan ayaa lagu jir dilay islamarkaana laga afduubtay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo si weyn isha loogu hayay dhaqdhaqaaqyada iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan xukuumadda iyo sidoo kale saaxiibadiisba.
Ninkan ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in xukuumaddu ay ku daba joogto, islamarkaana uu ka badbaaday isku dayo dhowr ah gudaha magaalada Hargeysa, isagoo mar ay ka gaartay xaaladdu in uu ciidamo ku samaysto ilaaliyo isaga gudaha magaalada Hargeysa. Ninkan dhallinyarada ah ayaa waxaa lagu haystaa hal arrin oo saameyn toosa yeelatay. Ninkan oo lagu magacaabo Liibaan Alcadaala ayaa waxa uu si weyn u taageeri jiray xisbiga Wadani, kooxda Soomaaliya, Huwanta iyo sidoo kale Ciro. Waxaana uu muuqday in si walba uu ugu arkayey haddii maalin un ay u suuro gasho in Ciro iyo saaxiibadiis ay xukunka yimaadaan inuu haysto fursad weyn, balse wax badan ayaa iska bedelay fursadahaas iyo filashadiisii. Markii uu ka soo degay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu arkay xubno uu ku yaqaanay Xamar oo Soomaaliya ka tirsanaa oo iyagu la wareegay xukunkii, islamarkaana awooddaa si gaar ah u maamulanaya. Ninkan lagu magacaabo Liibaan Alcadaala ayaa waxa uu sidii lagu yaqaanayba soo fadhiistay baraha bulshada, isaga oo live toos ah ka soo galay bartiisa Facebook. Waxa uu ku eedeeyey in xukunkii Cabdiraxmaan Ciro ay la wareegeen saddex xubnood oo ay isku qoys yihiin. Wuxuu weliba si weyn farta ugu fiiqay ninka hadda loo arko inuu yahay gacanta midig ee Ciro ama milkiilaha xukuumaddiisa ee lagu magacaabo Gaabuush, oo uu sheegay inuu yahay nin iska horkeenaya Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale taageerayaashiisa. Ninkan lagu magacaabo Alcadaala waxa uu sheegay in uusan marnaba filayn in si gaar ah arrintan ay u saamayso, islamarkaana ay uga dhigto in ay dhinacyadu ka fakaraan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda. Wuxuu sheegay in loo diiday madaxtooyada kulanka Ciro iyo sidoo kale kooxaha kale ee ka agdhow, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso in si walba ay uga fakarayaan meelmarinta howlaha gaarka ah ee saaxiibada Ciro. Waxa uu si gaar ah diiradda u saaray Gaabuush, wuxuuna sheegay inay jiraan laba xubnood oo kale oo iyaguna xukunka saameyn ku leh, oo ay ka mid tahay haweeneyda u dhaxda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ninka ku magacaaban wasiirka madaxtooyada Somaliland ee Khadar Xuseen. Saddexdaas xubnood ayuu sheegay in cid walba ay ka horkeenayaan Cabdiraxmaan Ciro, iyagu ay awooddii la wareegeen, odaygana xaalkiisu uu yahay allowsa. Ninkan lagu magacaabo Alcadaala ayaa waxa uu shaki ka muujiyey in odayga Cabdiraxmaan Ciro ah uu isagu saameynba ku leeyahay waxa ka socda gudaha Somaliland, siyaasadaha isdiidan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee sida dhabtaa u saameynaya. Xaaladaas ayuuna ku tilmaamay in odaygu miskax ahaan uu soo weynaaday, islamarkaana ay da'du ka daba timid, ayna taasi muujinayso sida ay tahay in looga fakaro qorshaynta iyo sidoo kale meelmarinta go'aanada gaarka ah ee horyaalla. Taas ayaana keentay in hadda si toos ah loo beegsado. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo in badan ka soo horjeeday islamarkaana uu caayi jiray ayaa u muuqda in uu u doodayo, islamarkaana uu caalamka u sheegayo in lama huraan ay tahay in laga feejignaado ficilada iyo tillaabooyinka kala duwan ee sida dhabtaa u saameynaya. Taas ayaana ka dhigaysa in lagu guda jiro xilli iyo waqti aad muhiim ay u tahay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro gacanta laga qabto ficilada waxoshimada ah ee ay samaynayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka u muuqda in marba marka ka dambaysa ay si gaar ah uga baaraandegayaan. Dhuuxa wararka amuraha uu idinkugu talagalayna waa intaasi. Amaana Allah.